Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuldeelaha ka dhawaada warka himinada wartelka raada doorada warkaanka dorka oosan guul doontana sinkanan baa kumid ah degmada Waajid oo 14 sano iridoon xirnaytiyana taariikh cusub mandhegti iyadoona la jaan qaadi Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Arlaadi Media oo isbitaalka Bay Regional Hospital kabooqati bukaanada la jiif jadaacadii weliba howlo isbitaalka bulshada usan haaya. Walaayka hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo deeray magaalada Oslo ee dalka Norway. Taliyo dili askari uu xukumay oo ku muuqday maxkamadda ciidamada qalabka wada. Akhbaaraadka banaanka door corona, weerarada mindida lig adeegsadaw ee UK iyo weliba Wales oo markaasi kordhay. Landooradaasi landoor koofis landoorka warkamid dortalka la dhinac iska silajaal sankoonta fayla.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisi waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma ahan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Hanas noo fayl guulada dhan wala hamignimaya markaasi ee ta axad tartiibkeedan lamadaba la tumi koowaad 2025. Landooradaasi landoor koo fasaxa ka dhawaada waa ka bilaawo degmada Waajid oo markaasi 14 sano irdo ku hirinayte iyo taariikh cusub dhigtay iyadoona markaasi la jaan qaaday Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Amisha Ibrahim ayaa warbixin ka saabsan yahay.
Eedaan ka faraxsan intii aan mayla raayus xukuumadda wasiirkan ka horeeyay deegaanshiiseeday ilaahay kiin roonya isku diiwaan geliyay ana nagada.
Waajid oo 14 sano irido ka hirdeen ururka Al-Shabaab iyo taariikh cusub dhigtay gobolo iyo degmooyin shil duwan oo Soomaaliya oo weli shoolan xayirna, waana la jaan qaaday Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Toddobaadkii marayda wayba si rasmi ah albaabada lagu furay jidka doorashooyinka tooska ah, iyadoona dadweynaha Waajid toddobaadkii lamaad iska diiwaangeliyahayeen goobo lan astay. Meelan oo ee goobtan kuwiin ee diiwaangelinta wayba safka ka jaray wasiirka wasaaradda dekedo gaadiidka badiya xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo nagadi mas'uulkii ku horeeyay ee federaalka ee iska diiwaangeliyay degmadiis. Dad badan marnaba ma filaan in Waajid iyo ka hormari doonto dhanka dimuqraadiyadda magaalooyinka iyo gobolada Al-Shabaab irdo ka hiireen. Marka hore wasiir Jaamac iyo Arlaadi Media la wadaagay dareenshayka eedin taariikhda iyo dhigtii Waajid iyo walayanka dhikanta maalintan weyn.
Reer Waajid i aniiba ma iinka dhikanta geeka maalin eedan qiimo badan taarikh e oo ilaahay kiin roonyaa 56 sano ku bacda intii reer Waajid helan fursad iyo ka dooradan maamulsho xildhibaanadiyo systemkii dowladeed oo iyo kumid haayeen siga ka dooradan. Wilisho reer Waajid jeelada jaran intii may leeraayso dimuqraadiyadda qeyb ku nagadan, taariikhda dalka qeyb ku nagadan. Laakiin fursadoogasay maadaama dalka duruufo shal duwan ka jari maha marna mayba fursadan intii hana deersiiyo inkuma hadnagaane guud ahaan xukuumadda danqaran, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareemo naftirkiishay xaqiiqdii maamulka Koonfur Galbeed kaweele maamulka inka horeeyey oo inka tira badanaay dadka inka tira badanaay oo codbixiyaal ee laku diiwaan geliyey madii maamul goboleedee leen fiiri. Reer Weejidna dee adii siin baragaasen farxadiyo reenreentiyo sidiyo unku qeyb qaadadeen, sidiyo haniin dhawaayeen dad dee eed may leeraayusan adkaysi badan oo khawaarij muddo may leeraayus meelin iska deeshi intii muraal dile, laakiin diiden intii la muraal dilo diiden may leeraayus intii khawaarij hooseedan Oo may leeraayus ka adkaysadeen dowladnimadii intii ka hoos noolaan. Marka iyadan kama hadnage diiwaangelintiina socoto kun iwal ku badan hal maalin shareedii isdiiwaangelid iyadoo iriido waqtiga la bilaabay adiiba aragaasi sada may leeraayus safliinka jari ada aragaasi may leeraay reer Waajid mayb waaha mayba ka faraxsanyiina anina ka faraxsana shakhsiyan intii oo qayb ku nagadan taariikhdan cusub.
Gudoomiyaha degmada Waajid waana doga degmada Maxamed Macalin Yuusuf Yowsiin Arlaadi Media sheegay intan yeeto guul iyo taariikh si gaar ah loo xusi doona.
Degmada Waajid dabcan kulley isiigna so oo shalay iyo daraad intii isin roogteen isin ku dheehdaaseen bulshada bulshaweynta Weejidka dhaqan wayba diyaaran iyna doorasho qof iyo cod eh. Arrimaha bulshada dhammaan wayba argaasan inay banaanka isku baxeen, waana ka faraxsanaayeen maalintii shalay hayta isdiiwaangeliyayeen, waana isdiiwaangeliyi koraan waqti xaadirkana weliba saf ka jaraano meel raayis diyaarsanyiin. Marka idaan ka faraxsana.
Rajada degmadiisin ku qabtan mayo in A E B ni kaalmo rajayayta?
Wallaahi dabcan kulley haddii wayba dareemo kartee degmo walba wayba way rajeeyasa guulay rajeeyasa, ununa guulilay rajeeyana ee ini nagano rajeeyana ini khaasatan Koonfur Galbeed ama gobolka Bakool degmooyinka ka wanaagsan oo markaasi in diyaar garow ini haadaan ya rajeeyana.
Dhansho bulshada idoo shahanka bahe in ay iska diiwaangeliyaan doorashooyinka tooska ah iyo muujiyay muddada dheeran sugayeen in codsho ka ilbaxan qofkii fadaayana doorado koran.
Alxamdulillah, iyadan ka faraxsana ini kuraaso deegaanka la kaley dalka lankooy hadba kii una ka kalsoonna gacantaana ka dooran iyada muhiimninka eta. Haa, naftirkayba is sharaxay hoob Ilaahay oo doorasho qof iyo etaa lan walba bulshada eh. Degmada sideedaba degma eew ma biima eh. Degmada inka bulsho badanu, degmada inka tuulo badanu, degmada inka dad badanu, waan way ogaado doonaba hoob Ilaahay era.
Doorasho qof i ed daraa dadanen kooy hatana taas wal mayle raayis lis warsadooba ma inta dheyda dadka ka rajaweynka saas adiib dad Soomaalinimada ku gohonto. Marka doorasho qof i od ee oo degmooyin tartamayaan sida Cabdiqaadir hata nkooy haatawna dadka intan kooyan idna an helaayano mis an waayayaan inta dhiido fadaan weli.
Maasha Allah, 2976 qofa kasani, 2796 qofa kasani garoonka. Insha Allahu taala biidnillahi kariim, garoonka tadada qaado waay lan walba oota i dadka jiga nagadeen shiido hataa geeka shireedii dhagaagahaya faraxa adduunka.
Doorashada qof i codka eh hadda waa in diyaar garoowahay maalmoogii isbuucii hadda laha dhaafi seminaari lanfadii dadka waa in diyaar garoowahay isbuucun horteen wali baryey ku bilaawdana doorashadii ee codkiyaa bilaawday.
Eed iyadan faylata shalay mad waa ka baryay dhatin yalay diyaar garoow hayn eed iyadan ka mahadsan.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Waajid ee gobolka Bakool.
Dhinaca kale, Arlaadi Media waliba isbitaalka Bay Regional Hospital ee magaalada Baydhabo iyo markaasi ka booqatay bukaanada la jiifi jadeecada iyo weliba howlo isbitaalka soo hay bulshada. Aweystimeyn faahfaahiye.
Booqdowkayna geeka Bay Regional Hospital waliisu la xiriire shaqada bileeringa isbitaalku sanhaaya bulshada Soomaaliyeed ee ka dhaqan deegaanadan Koonfur Galbeed ilaa gobolka Gedo. Meelan may buaha qiibo ANC, BNC, ER, OPD information dhamaatiryin daawooyinkan ka dambeeyey. Wali meelinku dareeray howl bileerin oo lanhaaya boqolaal dadde oo yoona iska jaran qiibo shishalduun bulshooda. Madaga qaybta gargaarka degdega ee owlaada Bay Regional Hospital, Bashaar Xasan, oo uusa warbixin guud noosii howlo meelon iyo kuwadan iyo uusa sheegay in adeeg kasta inta ku dareerowsay ko bilaashe.
Marka qaybta mayba shaqeeyaasaha 24 saac shaqeeyaas. Dhammaan mayba linka adeegay ciyaalka oo 15ta hal bil ilaa iyo 15 sano jiraan iyo linka adeegay oo qabaan cudurro oo shil duwan qabaan iyo linka adeegay. Madii lagu reebo ciyaalka oo dhaawacyada hadeeri ama gubniinka hadeeri, marka lagu reebo dhammaan walayba cudur nagata qaybtooyinka adeegay, haddii shuban nagata, haddii jadeeco nagata, haddii gowracata nagata iyo haddii oo wareento ama pneumonia nagata, malaria haddii nagata, dhammaan walayba cudur ee unuga karididi hal bil ilaa iyo 15 sano qaybtooyinka adeegay. Qaybta 24 saac furunta. Qaybta meel yarayso free lanka bukaanku wal oo beesal warso mise sakal linfiiro ma jarta, lankasta an furunta Lanka ma infiiriyow midibshay, ma infiiriyow diintiis, ma infiiriyow aaminsanaantiis, ma infiiriyow lankastoo bukaan oo jiran qeybtan adeegas.
Anta mayb waxa qeybta bukaanjiifka isbitaalka si goone dhaawacyada wali ku dareerahaya la ta'aalow bileerin oo lan sameeyahay bukaanada ka jara isbitaalka. Doctor Cabdiqaadir Cismaan, madaga qeybta bukaanjiifka qeybta dhaawacyada, iyo USA sharaxaad noosii nafbadbaadiyowka meelan iyo ku wadaan.
Adeegii badan uga wadan, adeeg uga wadan may kumid aninkana qalin baahad bukaanka qalin madaas baan uga wadan, kii raajin baahad raaji shaqeeya, sheebara shaqeeya, walaasoo dhan agabkaas dhammaystiran baahida bukaanada, daawooyinka wala dhan xaaladii inta ka wala hayna bees la'aan ka shaqeeyna wala isbitaalka bees mee, jiifsha bees mee, baaristas bees mee, raajida bees mee, walaasoo dhan free laga shaqeeya bukaanada.
Wali hadeernay qeybta owlaada, wali inta ku dareerahaya howlo caafimaad oo si bilaashay lanka adeegahay bukaanada, sidii usaniin sheegi Yuusuf Cabdilatiif, madaga qeybta owlaada.
Bukaanada 24 saac ayaan shaqeeyaan, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal aan shaqeeyaan oo shifti shalgalayaan, hamiina dadaha gale, maalintiina dadaha gale, howluhuna qowdaan iyo dhan furiyu, raashin jo firiyu, sinsiyar jo, nadaafadiyo walkasta firiyu. Bukaanada intan jiifan mayna iska jarana bukaano oo ku kooyi tuulooyinka, degmooyinka, gobollada kale, IDP yaalka iyo haan magaaladaba. Bukaanada inta la hajiifiyow iyo dhan siminyin sise magaalanka adeege wala lishal saraysiyo male.
Qeybtan kale maybaa qeybta nafaqa darrada, wala jiifee bukaanana iska jiraan hinraab, megel iyo owlaad haanaso hata la siiyahay adeega bilaashe, siduusan sharaxow madaga qeybtan nafaqa darrada Suldaano sheegeedan.
Nafaqa dari hayta, nafaqa daradaasay may ba aragtay la siiyay caani la siiyay, caanadaas oo caanada ka horeyta F75 lere makakoyasa ganacsi makakoyasa inta badan xarumo oo goobo oo caafimaadka oo iyaalka nafaqa daran ama si isbitaale ama se le inta badan la ka hele. Markii caanadaas soo qaado unuga hoba xaaladiis bahoogo haroonata caano lamaada jarta ama se malmaatada la bilaabay ama se caanadaas lamaada linkije oo iyana lero F100. Laakiin un hadda markan ku horeyta F75 kasa siyaana unuga dib xaaladiis complicationka ku baxa ama xaaladiis walaa hafay lahaato oo meel leraa oo bararsiin bararkii ku dega mayba kijaane malmalaata ka tijaabiyaan. Malmalaatada soo unugaasay successful noqdo ama se baas garay ama se kafay lahaad inis aamushay kafay lahaad, mayba ki raadnay qaybo oo iyana kaleed oo nafaqa darada oo bukaan socodka la eraw OTP ya kiiraan meela kusii qaada. Markii aan siin ku sii faahfaahin markay siin ku sii bukaanada ku kooyan different places ama meelo shal duwan ka kooyan wal lacag le roomay ka qaado. Mayba la siiyay bukaanka markiis markaas kooyi daawadii la bilaabay dhinaca caani laga siiya maamadaasay mase qofkii markaas la jaro oo caretaker ka ah sideed waqti oo raashin ah ama bariis meel la raay baasto ama se meel la raay canjeero ama rooti wali markaasi oo sideed waqti iska jiran oo cuntadaas ee la siiya.
Wali ka diyaarsanna olan dhammaystiray shaybaaradinka dambeeyey caafimaadda adduunyada laga isticmaalo, waana qalaban gaara isbitaalka Bay Regional Hospital. Qeybtan aaday dhallaanka wali ku dareeraytay howlbaleerin, sariir walba wali jiifta ahi ubadya oo heli adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo bilaashe. Waliniyo kuma hadnageena dadaalka iyo garab surmowka isbitaalka shagaalojay haana kumida bukaanada Bay Regional Hospital ee ku heleen adeeg caafimaad oo tayaysan yayo Arlaadi Media aan ku warrameen dareensho.
May ka sugnaa isbitaalka Baydhabo, isbitaal Bay Regional Hospital. Mahad Ilaahay sugunta kusakow, may mahad sugunta dhammaan shaqaalaha bahda, agaasimaha isbitaalka, ku-xigeenkiisa, logistiga, qaybta daawooyinka, dadka rogan dhammaan iyada dadani caawiyaan. Maamadan dhinigay jiifta umaaday ani dhali waay isbitaalkan qaliin oo mandheerida ee ka martay kubacda. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle, mahad kusakow iyo sugnaatay mahadde.
Waa mahadsantahay, si fiicanna loogu adeegay. Shaqaalaha isbitaalka aaday noo soo dhaweeyeen. Cunugeyga markaa keenahay iyo hadda, maasha Allah, hadduu aada u fiican yahay. Daawada lacagna lagama qaado, cuntada sidoo kale, biyaha, dharka oomada lagu dhaqaayo, saabuunta, intaba habeenii maalin waa nala taagan yihiin. Marka aaday u mahadsan yihiin, kheyr badan Allah siiyo.
Masha Allah, hadda markaan sheenay hay hadda infeelini, maasha Allah, safaylalinka adeegi.
Anka dambeyntii, Cabdifataax Ibraahim, agaasimaha guud ee isbitaalka Bay Regional Hospital, oo is warbixin noosii Howlo isbitaalkan qobodow bulshooda iyo uusa ka dhawaagay ina la dhamaatiray qalabyadii caafimaadda een ka sarreey, wali inuusa bulshadan ka baagay inay ku faa'iidaysadaan adeegyadan bilaashka isbitaalka uusa biyow.
Waxaa loo soo dhammaystiray qalabkiisa oo sheybaarka oo qalab casri ah oo si buuxda ah oo mar dhow u shaqo gali doono ayaa lagu soo kordhiyay. Waxaan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed oo xoog badan markaasi iska saartay isbitaalka in markaasi la casriyeeyo qalabkiisa ay yaalaan. Shaqooyinkaas la qabanayo, sida hadda aan kor kusoo xusay, waa free of charge, cidna markaasi lacag lagama qaado. Bukaanada isbitaalka ay jiifaan markay helayaan quality care ayay helayaan, waxay helayaan service delivery oo aada u wanaagsan ayay helayaan. Shaqaalaha isbitaalka noocyadooda kala duwan 24 saac heegan u yihiin in servicekaas oo u igmatay Wasaaradda Caafimaadka inay u gudbiyaan bulshadooda Soomaaliya.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Walhaykii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sudeeri magaalada Oslo ee dalka Norway.
Ulhaykii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waana ee hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sudeeri magaalada Oslo ee dalka Norway, meelasoon usoo kawada kulamo iyo weliba shirar muhiima oo la xiriira umuuro siyaasadii weliba bulshada Soomaaliyeed. Ulhaykii hore weliba mahadnagay bulshada Soomaaliyeed ee ka nool dalka Norway, gaar ahaan haandegan magaalada Oslo, soo dhaweynta diiran iyo aan sameeyan. Intiisa ka sugaya magaalada Oslo, ulxay Shariif Sheekh Axmed iyo weliba isu qorsheeyeen isla kulamo iyo weliba wada hadallo la xiriira jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, usoona diiradda saari doona umuuro siyaasadda Soomaaliya, midnimada bulshada iyo kaalinta muhiimka ee qurbaroogta iyo kaliyan reedaniska iyo weliba horumarka dalka.
Dhinaca kale, taliyadii askari isu xukumay oo xukuumadda maxkamadda ciidamada qalabka wada awistimayna faahfaahiye.
Kiiska horyaala maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya maybwaaka ku duwan kiisaskii hore, walayna maxkamadda hortaagan taliye Maxamed Abshir Cabdulle oo uu sahaye taliye ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, weli uusa kontaroolka Jaalasiyaad ee beledka Muqdisho uusa ku dilay marxuum Cabdiraxiin Siciid Siyaad oo uusa ku mid ahay askarta uusa taliyahay Maxamed Abshir. Dilkiya uusa kooya khilaaf kula dhexay iyo oona sadbareer uusa masqanta unkutoogdi sida iyo sheegeen xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya, meeluusa ka andacooday in habad uusa ka fokatay. Marka hore taliye Maxamed Abshir uusa maxkamadda la wadaagay in uusa askari uusan taliya Cabdiraxiim uusa kase uusan dilna.
Waxay waxa u dhaceen tirokoob jira, tirokoob qoriga. Marka aniga qori ma qaadan jiro, hore qori ma qaadan jirin. Qoriga taliyahan soo cuur qoryaha tirokoob almarsiyaa qoriga doono, qorigaa doonta xaafadii aaday, qori kalaa qaatay. Aniga tuuta bisa gashanay, tuuta keliya gashanay. Qoriga doona la dhahay, qorigaa doontay, qori kalaa qaatay. Qoriga kale markaa qaatay, xaafadda aad tagay, laba qoriyaa isku soo qaaday, daynland kasoo dhex qaaday. Sidaas darteed amni oon meesha jirin, waxaa is dhahay labadan qor adoo wad waa lagaa dilaha, ammaanka meeshaa kusoo furtay. Waa soo baxay isgooska argada. Markaa imaaday, mootofekonaa saarnay, mootofekonta lacag ku tuuray. Laba wiila, mid oo taliyo kooxa iyo mid kaloo askari oo qoriga iska lahaa ila taagnaay. Markii ila taagnaay, mid qoriga iska lahaa qoriga ku wareejiyey, qoriga kale bidaxa ku qabsaday. Waa baxay xerada anuu gel rabo. Wiilka marxuumka oo hadda igu dhintay oo igu dhintay gaarigu baaraya dhanka ex control gaari ka baaraya, wuu soo wareegsaday, qoriga u qabtay. Qoriga markuu u qabtay, waxaa irni Cabdiraxiin Saciid Siyaad, waxaa iri: "Saaxiibow, qorigan igidaa, saaxiib, qori laguma kaftamee, maanta qorigaa soo qaadatuu," yiri. Niyo waa kasii jeestaan, dar alla ugu sii jeestay, isagoo nin kala qorigaa soo ugu sii hay arko. Waxaa iri: "Qorigan niyo iwad antare," dhahay, "qor la'aan ma ayaa macnaha qoriga kor u qaad." Xabaddii aga fakatay.
Muxuu kugu qabanaya ka samaysa qoriga?
Wax aa ka sameeye ma leh.
Waa isdifaaciisa miya marka? Macnaha maxay tahay?
Difaacna ma jiro ninkaas, aniga wax nigalama dhicinin, kaftan kaftanaa naga dhiciy keliya, wax kaloo naga dhiciy ma jiro.
May kala hormar maa ku dishay? Maxaa u dishay?
Qadara meesha maatay.
Intaas kureed xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya ayay sheegtay in Maxamed Abshir uusa kase uusan dili marxuum Cabdiraxiin Saciid Siyaad.
Eedeysanaha wuxuu sheegay maragga inta yimid Cismaan in uu qorigoo halaysan u keenay. Meeshuu ka halaysan yahay la sheegayana waa kan baadkan waay. Baadkan iyo brosesska meeshaan ka jiro isku shaqo maaha. Baadkan waxaa loogu dalgalay shiishka inuu kuu toosiyo. Sida hadda muuqataba waa liqliqana. Waxaa ku filan boolkaas in la dhuujiyo keliya, boolkaa dibicsan. Marka eedeysanaha inuu dhaho baadkaa iga halaysan, haddana rasaas geliyo, ammaankii furo, cabbeeyo, qof ku aadiyo, xabaddaas inay dhacayso shaki kuma jiro, waa dhace. Sidaas darteed marka, mudane guddoomiye, Mikha'iil oo 2013-kii dhintay hadda had soo nool haddaan dhihi lahayn qorigaagii eedaysane Maxamed Abshir waa ka fakatay, ma naga yeelay? Sababtuu noogu yeelayn maxay tahay? Sababtuu noogu yeelayn waxay tahay wuu og yahay qori dila ah inuu sameeyey, laakiin processor iyo safety u sameeyey. Safetygaas iyo processkaasaa marka la rabaa qofka inuu isaga ilaaliyo. Intan haddii la sameeyo xabaddu waa dhace.
Saa darteed, mudan guddoomiye, annaga xafiis ahaan waxaan aaminsannahay markaan fiirinay qoriga processka uu maraayo, markaan fiirinay hubka tababarkiisa, marka xerooyinka lagu jiro xabad ma faka karto, sideedaba ma faka karto. Waxaan rabaa marka inay maxkamadda doodeenna ay ku darsato go'aankeeda cadaaladeeda hadhow waafaqsan.
Bootigan oo Dayniile ku yaalo, waddada Dayniile, waddada kuliyadda, waddadan kale oo ka imaanaysa gaashaandhigga iyo waddada haanta dheer ka imaanayso, intaasoo mas-uul ka yahay. Waxaa loogu dhiibana waxay ahayd in uu ka bixi karo, laakiin muxuu sameeyey? Fal aad u fool xun, ka bixitaan iska dhaafee kuu xukumaya u dilaba kii uu xukumayo oo waajibaadkiisa gudanayo. Cabdiraxiin waxaad arkaysaa oo kaamirada ka muuqanayso in uu isku ilaalinayo gaariga iyo xerada wax galayo. Nin qoray wato, taliyihiis qoray kuma yaqaan. Cabdiraxiin taliya qoray wato waa waxyaabaha aan maskaxda gelin. Waa caadiyanna ama dhaqan ahaanna askartaa wadato, taliyaha wuxuu wataa gacan iyo baskoolad. Marka Cabdiraxiin ninkaa qorayga wato meesha kuwa dabamarayaaba war hooy dhash.
Qareenada difaacayeen Maxamed Abshir iyo dhanashoyo sheegeen in lagna hariiso waana habada yahaysito kufokati saas unsu ka amuuday marxuum Cabdiraxiin Saciid Siyaad.
Marka hore waxay ahayd siday u sharaxeen inaan dhinaca kale ka istaagno, annaguna aan sharaxno oon difaaceenna ku sharaxno CCTV kamerada inaanay ahayn qaabka iyagu ay u sharaxeen. Laakiin qaabkay u sharaxeen CCTV kamerada waxaa ka muuqata, mudane guddoomiye garsoore, iyada oo marxuumku uu dhacayo, kama muuqato eedaysanaa uu xabad ku ridaayo.
Muwakilkeenii Maxamed Abshir Cabdulle runtii waa muwaadin Soomaaliyeed, xoogga dalka ah. Alla ka soko maanta wuxuu ka mid ahaa dadkan nabadda, alxamdulilah, magaalada Muqdisho lagu jiifo, amniga wax ka sugi jiray. Meesha haddeertaan kaamirada lasoo bandhigin haween iyo maalin u taagan inuu xaqiijiyo amniga. Mudane guddoom, mudane garsoore, Maxamed runtii asiga ayaa qirsan inuu dilkaasi u geystay, dilkaasna kam ahaa. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa Maxamed in xorriyaddiisa dib loo siiyo, maxkamaddana ay ku hesho falka 445 oo dil kam ah.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka dana fiiran kumid ah weerarada tooradii ling adeegsada ee UK Yuli Wales oo markaasi kororay. Dambiyadii tooradii ling adeegsada ee kudhiya UK yaana si roogtay in kororeen tan iyo 2011 siya sheegan tiro koobka dowladda. Arrintan waliba naqatay to iyadu markaasi muuqato, sidaas daraadiyana Keir Starmer yaa ka tilmaamay qalalaasa qaran. 60,000 oo markaasi toorey iyana qabadeen booliskiyadana markaasi qeybiyo ku eta dadaalo biliran oo dowladda iyo ka xakamaysa dambiyada noocan sanadii lahaa dhaafi. Sidaasna wadadowka toorada meelo dadweynahana waliba markaasi ku dhalado koray ciqaab ilaa iyo 4 sano oo xabsiye. Weerarka tooreyda ee markaasi kudhihi tareen maraaya beriga Ingiriiska ilaa iyo kiibili hore kudhiya Sinagogo ee ka taala Manchester oo lama qof ka dhimadeen, lamada waliba iyo qobsideena ciwaanada warbaahinta ee caalamiga. Guud ahaan milisaninkii warkamina hortal kala danac iska soo diraysa oo istimu Hasaar Bashir dhanka kamarada MK Sanahayay. Tan warkodam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.